Hogaamiyaha dalka Doctor William Ruto ayaa u hambeliyeeyey 51 qof oo loo dhaariyey xilalka xoghayaasha joogtada ah ee wasaaradaha dowladda dhexe. Waxa uu u ballanqaaday in mas-uuliyiintan garab ku siin doono gudashada waajibaadkooda shaqo. William Ruto ayaa xoghayaasha kula dardaarmay in dadweynaha ugu adeegaan si hufan oo cadaalad ah. Waxa uu sheegay in xafiisyada ay la wareegeen ay yihiin kuwo dowladeed oo aan lagu danaynin cid gaar ah, sidaas awgeedna laga doonaya in ay ka madax bannaanaadaan eexasho iyo qof jeclaysi. Hogaamiyaha waddanka ayaa xoghayaasha cusub ku wargeliyey in uu ka rajaynayo in ay ka shaqeeyaan sidii loo fulin lahaa ballanqaadyadii isbahaysiga talada haya ee Kenya Kwanza uu u sameeyey Kenyaanka xilligii ololihiisa doorasho. Tani ayaa timid kadib markii saaka xarunta madaxtooyada State House ee magaalada Nairobi lagu dhaariyey xoghayaasha oo uu shalay baarlamaanka ansixiyey. Waxa ay ku dhaarteen in iyagu dastuurka waddanka uu hoggaansamaya ay si daacad ah u gudan doonaan waajibaadkooda shaqo. Waxuu munaasabadda dhaarinta xoghayaasha guddoominayey madaxa shaqaalaha ee madaxtooyada ahna madaxa adeega dadweynaha Felix. Inkastoo siyaasiyiinta laga tira badan yahay ee Azimio la Umoja ay su'aalo geliyeen qaabka loo dadejinayo turxaan bixinta iyo meelmarinta magacyada xoghayaasha, haddana waxaa tani difaacay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kimani Ichung'wah oo sheegay in dowladdu ay u baahan tahay in mas-uuliyiintan ay dadweynaha u adeegaan. Waxa uu sheegay in guddi waliba oo baarlamaanka ka tirsan uu waqti geliyey in la xaqiijiyo in qof kasta lasoo magacaabay uu u qalmo u adeegidda qaranka. Turxaan bixinta xoghayaasha ayaa waxaa dib u dhac ku keenay dacwad uu maxkamadda geeyey ururka qareennada dalka ee LSK, balse ugu dambeyn meesha laga saaray. Taladii ayay ahayd markii garsoorka Nduma Nderi uu kiiskiisa dhinac iskaga dhigay, taasoo u horseeday in turxaan bixin ay sii socoto, ugu dambeynna saraakiisha la ansixiyo.